Fiican yahay, laakiin heesta qaafiyadda iyo qaabka u xamaysay waa qalad.
Nacalaa qaafiyadda iyo qanjiciilka ku yaal socdaan. Waraa adima qaafiyad sheege, roob sugo ah ku gale wax darayo. Wallaahi meeshaan anaa ka maqnay, kan anoo ku fafagtalele arki lahay. Wallaahi socdaal igu soo dhaq, maxaa tiri?
Codkaaga wuu fiican yahay.
Haye.
Laakiin heesta qaafiyadda iyo qaabka u xamaysay waa qalad.
Aad qaafiyad bakasawr qarsan qalooca ku gale qaloocoyo qaafiyad bakasay geediyo oo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, halkan waa Soy Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasooy. Ahlan wa ahlan bikum, welcome back iyo weliba muuqaal cusub. Guys, you know, ayaanta inta badan intaa soo fariisto ani reaction ma bixiyo ama mawduuc ma ka hadla. Sababta wax kale ma ahan, waa iska mashquulsanahay. Mashquul kadib haddana waxaa bilownay inaan aniga iyo tiimkayga reer Muqdisho ay mar kale welcome back guys. Wallahi billahi taala Jakarti Kamtarbaar iyo Xasooy haddii iseelaan wax badanaa sugaysiin, wax badanaa idin soo wadnaa oo aad ku farxi doontaan, ku qanci doontaan. Intaas markii aan kaga imaado arrinkan, waxaan rabaa in aan ka hadlo runtii laba muuqaal oo midna very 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 funny and fantastic ah, mid kalena runtii wuxuu iska ahaa mid sad ah. Ee dadku idhahaya niyahow bal maa ra'yiga ay kasoo dhiibato, maa ka hadashid, laakiin ani ma jeclaysanin in aan ka hadlo. Maxaa yeelay inta badan waa ogtihiin muuqaalada dareen ahaan aan qurux badnayn in laga hadlo. Ani sideedaba banaanba ma jecli inaan ka hadlo, weliba markii arinku uu quseeyo qof social media magac kale. Sababta aa idin dhahayn wax kale maahan, qofka markii uu qof magac leeyahay already, saaxib yaal, horta waa u damqadaa, walow dadka dhan aa u damqado, laakiin waxay kasii xun tahay qofkan markii uu yahay qof dareemaya inuu bulshada agteeda sumcad ku leeyahay, ama fanaan yahay, ama actor yahay, ama director yahay, amaba tiktoker yahay, haddana waxyaaba runtii uusan u qalmin lagu raaraadiye ama lagu sameeyo cadownimo darteeda ama bini aadan waa iska taqaaniine, waxa waaye wax qurux badan maahan. Waxaan rabaa aham shay aan usoo biyo dhaca hadalkayga, meesha muhiimadda aan ujeedo, walaalkay Qadarkeeyo. Qadarkeeyo, my brother, fanaan Soomaaliyeed, horta habeen hore live uu soo galay sidaan wada ognahay. Waxaa jirtay barnaamij la ishadal hayay, gabar xaaskiisa miya, ma gabar caadi isku yaqaaniina, ma qof xarash ka dhexeeya, ma waxay taa ma aqaano. Runtii qofkii isagoona normal ahayn, wuxuusan ku ahaynba normal, isaga oo aanan normal ahayn ee horta life soo gelisay, waxayna ku indha adeegaysaa oo ay runtii ku madax adeegaysaa in ay ayadoo lifeka soo gelisay uguna talagashay in Qadar isagoo normal ahayn videogan laga duubo. Dadkuna I don't know, sababtaas ma sheegi karo, waa wax ayaga u gaara. Laakiin waxaan rabaa in aan videogaas wax yar ka taabto, fikirkaygana aan ka dhiibto, weliba qeyb ay u soo korayso Wiilataako oo aad taqaanaan, gabar baraha bulshada caanka ah ee u soo korayso Qadar lifeka ay ku leedahay "My brother, ka deg", isagana oo respect iyo wanaag ka muuqdo, laakiin weli aanan normal ahayn. Gabadha kalena gadaal ay ka jawaabayso hadalla aan qurux badanna marka ay ku jawaabayso. Waayo aan isla fiirino.
Waata walaashii. Haye, in adeertay.
Halo. Ina adeer.
Iyo waran.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xiran ku dhahay, maxaa oo bagtina meesha barkina dhigatay?
Maana islaantay u deganiyo haddaan ka baxa.
Hay.
Yaa.
Waa ka baxaa dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa inaan ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen la rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxaa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jiro xoogaa lahaa.
Waa in adeertay, waa wixii saxan ii sheegay, lifeka waa iska xiraa, waa masaax hadda.
Ani in adeertaa ma ihi.
Hadba in adeertay waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegta waa
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaamay.
Xumaan xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
May, may, waa caadi.
Iska xir ina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga qaadanaya recording kaa gelayaan haa.
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Haa. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh. Maxay sheegayaan inay duubtaan? Shiid waa lacag.
Dumaashi.
Waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, dad kalena isweydiinayaan, anu nafsad ahaantii Xasan ahaan isweydiiyo, adiga daawana laga yaabo maskaxdaada inay ku weydiinayso, gabadha haddii ay tahay gabadha xaaskiisa, wuxuu leeyahay xaaskii uu dhahayaa, gabadha wiilan waxay leedahay dumaashi, dadka comment waxay soo wada qorayaan dumaashi, so I think gabadha inay tahay gabadh xaaskiisa. Okay, isweydiine maxay ka faa'iidi kartaa in wiilkan isagoona normal ahayn, qof magac lena yahay, ay tiraahdo waan ugu talagalay caawa ninkan in la duubto?
Ma aqaano taas runtii, laakiin waxaa aniga horta halkan runtii aan ka sheegaa inaan aad uga xumahay xumaatadaas yar saaxiibkan ku dhacday. Runtiin waa nin raga, hadda wax muhiim waa wax weyn meesha big deal ma uusan oolin. Waxaan leenahay horta qoftaas niyahow aniga tala ahaan qoftaas 100% gabadhaas gabar fiican maysan ahayn. Totally ma aqaano cadaawadda jirto, xumaatada hore u jirtay, waxa ay tabanayso, sababta ee ugu ciil qabto ee arrinkan u sameynaysana ma sheegi karno, laakiin arrinkan arrin total qurux badan ma ahayn. Waayahay, haddana asxaabta waxaa imaaneynaa qaybtii muuqaalka faniga ahaa. Waayahay, waxaa idiin sheegayaa horta meeshan waxaa la imaaday Catoosh Yare iyo nin la yiraahdo Socdaal. Waxay la imaadeen barnaamij la yiraahdo Got Talent. Abow Saalaxo yaa Catoosh Yare. Hadda waa Catoosh Yare iyo Socdaal. Ani maku dhawoyaa Qamar Suugaani iyo makuusheego Cawaale Aadan, caadi isku faano. Catoosh Yare iyo Socdaal waxay qabteen barnaamij fanka looga hadlayo dhalinyaradana. Markaas maxaa lahaa iyaga lamadood ay dhibca siiyayaan oo fanka ay ka tijaabinayaan. Wallaahi billahi, markaan yaraa waxaa maqli jiri waa roori wayniye, waa gurguura wayniye, aan roorna miyaa maqli jiri ya, ama waa soco wayniye, aan roorna miyaa. Catoosh Yare iyo Socdaal may usa adiba hor su-aasha anima isweydiino bas idinkaa dhib ilaa hadda ma aaminooyo. Catoosh Yare iyo Socdaal Got Talent hayba ii deebhay. Catoosh Yare iyo Socdaal oo lasoo fadhiisay oo fanka dadka su-aaloyo, iinka yaa su-aal rabo, iinka labadood yaa oo la xisaabtami rabo. Marka su-aal waaye ii deeb.
Ceeshlaygu kaa daro cosob iyo dhulbaadila cagahaaga cagahaaga dhigila cisi iyo wanaag baan Caawilayo.
Soo dhegeysoy birad. Waa dhegeyso, fanaaniin waaweyn camal.
Wanaag baan kugu caawilayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu ku yahay, cilmi baan ku bari lahaa, ku bari lahaa caashaquu ku yahay.
Dowla wiilka waa heese, stage uu saaran yahay, guddiga garsoorkas ka sugaya natiijada. Yaa guddiga garsoorka mataqaanig? Catoosh Yare iyo Socdaal waxay guddiga garsoorka u fadhiyaan meeshaan inay fanka wiilkan qiimeeyaan. Macnaa caadi waa nigu soo naqaadan. Waxaa laga yaabaa inaa fahmoonin wili idink waa nii ogaa weli maskaxdiina ma galooy. Wiilkan oo meesha taagan waa heese, stage uu saaran yahay, waxaa u fadhiya meesha guddi garsoor oo wiilkan dhibca siilahay fanka inuu ku fiican yahay, inuu saxan yahay, inuu qaldan, inuu foorteen yahay. Kulli yaa saxaayo oo guddiga ka meesha. Haa, waa ila fahantay. Waayahay, hadda ma dayn karnaa marka natiijada guddiga iyo saa qaabkay wax u qiimeynayaan aragno.
Saasaan ku keena.
Allah, codkaada wuxuu isu xasuusiyey fanaaniinta hore.
Codkaaga wuu fiican yahay, laakiin heesta qaafiyadda iyo qaabka u xamaasay waa qalad.
Nacalaa qaafiyadda iyo qanjiciilka ku yaal Socdaal. Waraa adima qaafiyad sheege, roob sugo ah ku gale wax darayo. Wallaahi meeshaan anaa ka maqnay, kan anuu ku fafagtilele arki lahay. Wallaahi Socdaal igu soo dhaq, maxaa tiri?
Codkaaga wuu fiican yahay.
Haye.
Laakiin heesta qaafiyadda iyo qaabka u xamaasay waa qalad.
Aad qaafiyad bakasawr qarsan qalooca ku gale qaloocoyo qaafiyad bakasay geediyo oo waraa qalooco bajar, qalooco bajar meesha dheedheesha ka dhaaf. Yaa daahan madow gadaal nii soo dhigay iyo miiskan oo ni dhadada Got Talent u qabaysin guddiyaa teeg kula. Codkaaga horta waa iska fiican yahay, laakiin qaafiyad Socdaal always I'm king qaafiyadabo ya waxaan ahay boqol anaa ka maqnaa meesha daahan madax kaaga duduubila. Wallahi dulqaad aan kugu dhegeysta xataa ma lahaa leen sisu egeeleede ku soco.
Still modelka ku labisan tahay waa modelkaas macawiis aad kusoo aad masraxa kusoo istaagtay. Aniga dhankayga waa maya, maya, maya. Waxba ceeba meesha ku haysid ee masrax iskaga dhigay.
Way fanaanka weyn waa xanaaqi, fankiyaa lagu dheeli, khaafiyaddii waa lagu dheeli, teembada xitaa staging styleka waa lagu soo dheeli, macawiisaa la xirtay. Asin muxuu isku waa imaha socdaa.
Anaan kasoo qayb galaa meeshaan dhala Coca Cola haddii hore usoo qaadin waa hadle koo dheh, haddii kugu jibinin awoodsadaa ay dhashay wax daranyo hadal adina afbaaldow.
Laakiin labiska uu wato ciyaalka xaafadda waaye.
Ciyaarta xaafadda waa, laakiin heesta uu qaaday fiiri, Catosh, abwaan Soomaaliyeed aad tahay.
Wa
Waxaad fiirisaa heesta uu qaadayo iyo labiskan.
Waxaa maqli jiray inaan kuu furi doonin iskugu xirxirin. Abwaan Soomaaliyeelaa tahay Catoosh, horta ismaqalna abwaan dheeb arag kuraha Catoosh, horta adiga abwaan Soomaal waayahay.
Uu dhisan yahay waa ciyaar dhax ka sii xabada dhaxda midi xijaab. Heesta uu qaadayo waa heesaha, macnaha heesaha waaweynka, labis uu dhisan yahay waa ciyaarka xaafadda. Marka aniga dhankayga waa maya iyo maya maya, xitaa qaafiyada qaab uu leeyahay maaragtay.
Waayahay, Catoosh Yare iyo ninka la leeyahay Socdaal iyo stage cambo dacwaan kaa adi xaqiiq bablishee dacwaan kaa ahay. War Socdaal iyo waa soo dhaweehaynaa iyo maxaa la kaftan dheer ka bacdi iyo Catoosh Yare Got Talent. War meeshaan talent qofkii lahoo isgeyn ya dad talentii ku jajabi aa la keeni. Qofkii talent lahow oo isdhaaya maanta talentiyaa leedahay ama hibaa kugu jirto, Socdaal iyo Catoosh Yare Got Talent isxaadiri, meeshaasaa lagaa rabaa. Runtaan nin sheega, anina waa imaanaa Socdaal iyo soo dhaweeya, talentigaygana igu qiimeeya. Maxaa tiri Socdaal iyo Catooshar iyo Aamus, maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed baa tiri. Mar kale maxaa tiri? Kaafiyadda heesta ku dhish adi baay Socdaal aa kaafiyadda heesta dadku aa ka sixiyay. Aan imaada ani Xamar adi aan imaado noo taala ani adi waayo. Asxaabta, haddii muuqaalka ku qanciyo, like, share garee, asxaabta labada si oga nagasta muuqaal kanoo kalete.